Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtiin. Waa walaashiina Xubbi, channelkaa naga daawanaysin waa walaashiina Xubbi Lifestyle. Asxaabteyda, xaaladiina seetiin? Fiicantiin? Maasha Allah. Ani waa idin xiisay, idinka ma ii haysteen? طبعا haa, لازم تقولون إن وحشتوني، يعني عارفة أنا كمان وحشتوني أوي أوي، ما شاء الله. Aad iyo aad idinku xiisay, asxaabteyda qaaliga. Beryahan lasma arkin, mana soo fariisina, mahano mashquul adduunya, adduunyaa la burinaya, asxaabay. Yaa inta kasoo qabo, inta kasoo qabo, saan sameey, adoo isdhisa ii tii Rabbi imaane, aakhir lagu jeedaa. Marka Ilaahay qafuur raxiimka waxaa ka baryaynaa qaatamo fiican inuu nagu dilo, anigoo meel fiican, maasha Allah tabaaraka Allah, joogno inuu Ilaahayna dilo. Maxaa Ilaahay ka baryaynaa inuu dambe dhaaf badan Ilaahayna weydiisano. Adduunkan sida loo burinayo la lagaa jiidaa, asxaabay, ma fahanteen? Adoo burinayo maanta, beri qorshaha samey, beri dambe saa samey, adoo dhehaysid aatii Rabbina way ku garab socotaa. Marka walaaliga aan jecla, waxaa Ilaahay idinka baryaaya cimri dheer ibaasuuba inuu Ilaahayna siiyo dhammaanteena. Meel walba dunida dacladeeda ka joogtin, waa idin jeclay, waana idin xiisaa mar walba. Hadda waxaa laga yaabaa inaan 5 beri camal aan soo fariisana. Asxaabteyda qaaliga, aad iyo aada uga xumahay. Waa idin jeclay, maalin kasta inaa idin soo fariisto waa rabaa, laakiin marmar duruufta ma saamaxaysa maho, duruuftii aan saamaxayn. Beryahan Islii korontadeedana waxayba noqotay baashaal, yani bulzam waa imaanay, bulzam subaxdee taasoo ka koronto ma joogto, goortay tagto ma ogid, habeenkii waqti dambe imaanay. Marka qofka Islii jooga kulley waa dareemi karaa, asxaabteyda qaaliga. Ciladaasna way jirtay, farsamo kalena way jirtay oo gurigana, dhanka gurigeygana, maxaa la dhahay, fuundi fuundi labadan beri dad wax sameynaya, adi 3 beri igu soo laabanaya. Marka maxaa la dhahay, asxaabta qaaliga, xumaan ma u maqneen, wallaahi waa idin haysaa. Markasta niida idinku haya, waxaas dhahay: Allah, goormee fariisana asxaabta wax u duubay, goormee wax fiican u sameynay? Insha Allah billahi kariim, hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Asxaabteyda qaaliga, videogan videoga xig video aad iyo aad farxad u xambaarsan oo noqon doona, insha Allah, hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Taasaa idinla socodsiinaya. Ducadiina Ilaah waa ii aqbalay, wallahi ladim, waana faraxsanaya, insha Allah. Laakiin videogan hadda inaa idin xiisi aa idin sheegoya dukaankayga aan joogo maanta. Dukaanka kasoo hadlayo baryahan, dukaanka hataa ma kasoo hadlayn maahno, because suuqaata korontada iska dadamay, meelaha qaar matoora qaylinay. Marka waa iska dareemi kartin. Videon markaa duubtid wuxuu rabaa meel oo nal mase maxaa la dhahay, buuq ka yaryahay, meel matoorka daaranya ama maxaa la dhahay mugdi ama lagu sameyn karo maho. Masaas la ajigeeda u maqnaaye. Maxaa la dhahay, wallaahi waa idin jeclahay. Meel walba dunida daclada aa ka joogtay, caalamka aa ka joogtay, waana idin xiisaa, walaaleyga aan jeclahay. Sidaa ii jeceshiin ka daran anaa idin jecel. Waxaa ujeedaa subscribe badan, dad badan igu soo biiri. Ilaahay khayr ha idin siiyo, waana ku faraxsanaa, wallaahi alcadiim. Beem idin sheegaya, meesha hadda joog idinka i gaarsiisay, meel ka saraysan, insha Allah billahi karim, Ilaah hadduu raalli ka noqdo i gaarsiin doontiin. Waana idin jeclahay, wallaahi ma idinka dhargaaya. Familkaygaa ka mid tihiin, ahalkayga, walaalahayga, asxaabtayda. Maalmo haddaan soo fariisan waxaas dhaa: "Alla asxaabtaada goormee xuduube, alla asxaabtaada goormee video u sameynay?" Aasirway asxaabta, ma fahanteen? Marka walaaleyga aan jeclahay, maanta videogan inaa idin xiisay iyo waxaa cilada oo aan wax lasoo duway inaa idin sheego, intaas waaye. Teeda kale, asxaabteyda qaaliga, aniga haddaa Soomaali aan nahay oo youtuber aan nahay, ma jecelin marba haddaa youtuber aan kusoo biirnay dad youtuber is qabsanayo, dad walaalaheen oo isku dhegan. Anaga dadka aan ku daysanaa tihiin, dadka oo horteena socdaa tihiin, dadka aan kusoo xigsanaa tihiin, dadka aan kusoo daysanaa tihiin. Marka maxaa la dhahaa, meeshan qofka walbaba danu usoo galay, in las qabsado ama las xagto ama las dagaalo ma fiican. Walaalahayga aan jeclahay, ani waxaaba dhihi lahayba, Soomaali haddaanahay ziyaada waa isku mashquulna saraaxa, been ku sheegaya. Waana maxaa la dhahay, ma isdanayno, yani garab ma isiino. Runta haddii laga hadla, shuf, yani Carabta hadda haddaan ka hadlo Carabta, saraaxa ma been ma idin sheegayo. Ani waa ku xirnaa Carabta, aad iyo aada u daawada, because waana fahmaa ereyada ay ku hadlaan. Alxamdulillah, shukla, aadana ugu faraxsanay inaa horta hadalkooda aan fahmayo oo yani fursadaasna Ilaahay ii saamixi inaa ani aan soo barto af Carabigana. Marka asxaabteyda qaaliga, maxaa la dhahayay, Carabta, markaa dhanka Carabta aan u baxo, Carabta waxaa arkay, asxaabay, qof hadduu saa u furto wax soo geliyo, maasha Allah, comment caay hataa ma arkaysid, ma la soo caay wallaahi. See isku support gareen, see isku garab isku siiyaan. Qofku wuxuu sameynaa waa lagu farxaa, misada qurux badanaa loo soo diraa, waxaa la leeyahay: "Noo soo badi, noo soo sameey, saan noo yeel." Maasha Allah tabaaraka Allah. Caddaanka saas camal, qof waxaa arkay intaasoo milyan daawanaysa, intaasoo boqolaalo daawanaysa. Aniga Soomaali maanta haddaana kan ku badan, waxaa malaynaa hadduu u badata 400 mase 300 oo wataa, mase hadduu afarta hataa USA ama shan hataa wax gaari. Ani kulley ma arkin. Inta goormee milyan gaarayna, goormee heerkaas gaarayna? Waa marka anaga aan garab isiino.
Oo marka aniga aan isku xiranahay, waa marka aniga YouTuber Soomaali haddaan nahay oo maasha Allah dad walaale oo support gareyn aan nahay, kuwii naga hoosey markaa kor usoo qaadayno, kuwa garab nagaaga baahan haddaa garab siino, markaas markaa aniga heer aan gaarayno. Ma aha inaan isku mashquulno. Caan ma tihid iyo anaa caan iyo anigu saana ah iyo waxaas ma jirto. Ma laga yaabo ani maanta haddii million aan gaaran inaa ani aan qof caan iska dhigo ama qof aan, maxaa la dhahay, ku dhegeysto koolka ama, maxaa la dhahay, wax iga ani aan awoodo aan ka xagrada ma la sugaa. Wallahi adduunka ifka intaan joogo inaan qof saa'ida darteeda u noolahay, inaan qof gacan qaban darteeda u noolnahay, inaan adduunka wax isugu tarna. Ifkaa lagu yahay walaalaa la dhahay. Aakhira haddaa dhimatid, qof walba nafsi nafsi waaye, qof walba nafsadiisaaba meel u laaya maano. Kii aad dhashay iyo waalidkaa iyo walaalkaa waa kaa cararaa, nin walba nafsadiisa u cararaa. Marka haddii adduunka korkiisa aniga aan isku kaalmeyn weyno ama aan istixgelin weyno ama kala dambeyn weyno, goormeel kala dambeyna? Asxaabteyda qaaliga, taasaa idin weydiina. Marka Ilaaha naga qabto sharta, waxun Ilaaha naga qabto. Maanta videogayga wuxuu ku saabsan yahay inaa idin xiise, inaa idin salaamo. Taani shay markaan gudaha u galo videoga, inaa laba wiilo walaalahayga aa is haysto, wiil la dhaho Rashki Boy walaalkeena iyo walaalkeena Dirisle Cabdi aa isku dhegan. Mana jecli, maxaa la dhahay, inay isqabsadaan. Mana jecli inay isqabsadaan asxaabteyda. Sorry, qofaa inta iisoo istaagan. Inay isqabsadaana ma jecli asxaabta qaaliga. Maxaa la dhahay, waa ka xumahay yacni laba wiiloo walaale oo dhalinyaro oo youtuber isla oo isyaqaano oo weliba kool iska wacaayo ama qoraal isku diraayo inay haddana social media ay soo fariistaan, adaa saane, adaa saane, adaa saane. Waa laga fiican yahay. Caan ma aheyd iyo saan ma aheyd iyo waxaas waa laga fiican yahay. Waxaa dhihi lahaa wiilashan walaalaheena sida ugu dhaqsiyaa badan inay issaamaxaan, inay heshiiyaan, inay dad walaalo muslina leeyahay. Qof waxaa jira markuu xanaaqo waxba ceshanaynin, iyo qof oo mar kastaba yacni dadka xaganayo, mar kastaba dad ku taagan. Marka waxaa fiican Ilaahay qafur raxiimka inuu qofka qofka cafiyo, qofkii qof dhiban inuu iska cafiyo, qofkii qofka kalena inuu dhibin walaalkiisa. Ma fahanteen? Ina ani hadda maanta YouTube intaan soo fariista heblaayo saan waay, saan waay, saan waay aan dhaha, qaladay igu tahay, dulmiay igu tahay, because haddana waxaaba ugu daranba haddii maanta waddanka aan joogo isla joogno ama is arkayna, hataa walba waa isku tagaynaa, walaali saa isaa maxaa ii dhahday. Dad adduunka daclada gees gees kala joogo oo meeshaan la iskala dagaalayo kastoo anima ila fiicna oo qalbi xumo ku seexanayo, qofkaas uqdad u qabo ma fiicna. Marka waxaan dhihi lahaa wiilashan walaalahayga sida ugu dhaqsiyaha badan iscafiya, issaamaxa. Dirisla Cabdi horta waxaan dhihi lahay reactionaa bixisaa walaalkay, reactionkaa bixisid waan daawanaa. Marka qofka hadduu ku dhibsado oo ku dhaha walaalo miya aqoon iyo malihid, ammaan isi, waa inaad dhahdaa sorry walaalkay, waa reaction yani waxaan haddaa i dhibsatina raalli noqo, because wixii shaqadaada waaye inaad dhahdid waa raalli noqo walaalo haddaa i dhibsatay. Maaha in oo ereyada laisku qorayo. Ani waa arkay commentida Rashka Boy actinaa laga sameeyey, wuu cajibin waayey wiilkan walaalkiisa, commenti u qoray, commentigaasi u qoray waa lasoo dhigay, waa akhrisanay. Wuxuu dhahay aqoon iyo malihid, iga gaabso. Qofkan wuxuu dhahay soo fariistay. Marka maxay ahayd Dirisle inuu dhahaa si ragnimo iyo reer magaalnimo ay ku dheexanta ama wiilal Soomaaliyeed oo walaale oo garab ee labadoodaba inay garab isiya. Haddaan ku soo wacan ku dhahay walaalo miyahaa afaarey ka gaabso, nacam abshir walaalo macaleesh waa ku fududaaday kulley khalaas. Qofka hadduu idhibto wallahi action ma sameynayo, waa iska dhaafaa maho. Isla markiiba wuxuu sameeyey video soo fariistay Dirisle Cabdi, wuxuu dhahay Rashka ii xanjabaaday, saana la dhahay, saana la dhahay. Waa laga fiican yahay, dad wiilalaa tiin, niman ragaa tiin, naaga ma tiin, naaga yaabo wallahi waxaas ama sameynayno. Marka waxaa ku fiicneed Dirisle Cabdi inuu sameeyo si kool ahaa ama qoraala lagula sheekaystay, inuu hoos u dhigay ahayd arrinta, inuu si reer magaalnimo u dhammaystaan, inay social media ay soo dhigaan anaga dhan aa ogaana. Daruuri ma aha, laazim ma aha, maaha inaa adi inta soo dhigtid. Marka asxaabteed raalli noqda, suuqaa la joogaa, marba dhinacaa fiirinooyaaye. Marka asxaabteed dukaanka waa lasoo istaagi karaa maha marmarkoo adoo daldalmaayo jinool maataa lagu dhaha dadkaan marmarkood wax ma ogaanin, taleefona meeshaan ii saaranay. Marka walaalihayga aan jeclahay, waxaa fiicneed ani ahaanteyda xubbi ahaan haddii maanta gabar isoo waaday dhahda xubbiya miya waxaas waa ka xumaay, ma rabi mana ku qana, ha iga sameyn, haye macaaliish xabiibti caafi, khalaas waa ku fududaaday walaalo, aan reactiona shaqadeed khalaas. Maaha inaa qoraalkii aan kuu soo diray meesha soo dhigtid. Maxaa la dhahaye haddana inkasta oo dhan nin kuu digi kuma dilin uu dhahay. Marka koley dheriga maxaa karka maxaa keena kuleelkaa la dhahay, ma fahanteen? Qofkan wixii uu adkaysan waayey koley saas ay tahay. Qofkan wuxuu dhahay waa iisoo hanjabaaday.
Dad dhalinyaraatiin, dad walaalaatiin, sida naag camal inaa social media ceeb waaye. Ani ahaanteeda ceebay ila tahay horta inaan ku dhadheeraado mara wiilasha walaalahayga saan u dhahay, saan u dhahay, waa laga fiican yahay. Hadda kolley bointi waa tataabtib ani hataa. Marka waxaan dhihi lahay iscafiya, dad walaalaatiin, kala dambeeya, kala dambeeya. Dirisle Cabdi waxaa kala dardaarma inuu dadka oo reaction ka bixinaya iska dhaafo, dadka dhibsanaya inuu la gelin, dadka kale ha ka bixi, laakiin qofkii oo waxaas ogoleen ha la iska dhaafo. Ani maanta haddii la isoo caayo, haddii la isoo amaano, meesha anaa imaaday, anaa wax walba shar i kheyr diyaaro u ahay, because qofka markuu isoo caynaya ama comment le qoraal igu soo diro ama irda intuu soo qoraa banaanka isoo istaag xubiyey ama maxaa la dhahay naaya maxaa saa inaad call, hataa hadduu igu soo fiinale comment yaa liisoo, because anaa meesha soo dhexgal maho, anaa TV ku jiro, anaa mobilada ku jiro, anaa imaaday. Haddii laisoo caayo hataa qofka aqoon ii ma laha, dabeecadeyda ma yaqaano, koraa ugu baxaa caadi, loofa u saara. Wallaahi inta isoo caaysataa loofa u saara ani, ma fahanteen? Marka maasha Allah, ani adduunka waxaa ani hal ii caay ma diida, laakiin waalid markii la gaaraa xoogaa ku gubta, xoogaa kululaadaa. Ma jecli waalidka in loo gafo. Waalidka shay qaali waaye, hooyo ama aabbo. Horta labadina dhashay Ilaahay jannatul firdaws ha ka waraabiyo, anagana jannada Ilaahana geeyo dhammaanteena. Marka asxaabta qaaliga, ani videoga inaan ku dheeraado marin waan ku dheeraaday. Haddii la isoo caay diyaara u ahay. Labadan wiil waxaan dhihi lahaa iscafiya, walaalaa tihiin, ceeb waaye. Maxaa la dhahay, ha la iska dhaafo waxaa la qodqodayo, waxaa la raadinayo warkaan iyo dadaa idinka faa'iidaysanay. Bointi waaye, yacni inaa social media laisku dhaafsado adisaan adisaan. Rashka abow, adin waxaa ku dhihi lahaye deji dabka, iska dhaaf. Maxaa la dhahaye, wiilkan walaalkaa iska cafi hadduu kugu fududaado, haddii kaleba iska cafi. In Allah maca saabiriin dhahay, sabarka badi, dulqaadka badi. Marka labada qof horta haddii oo isku dhacaan, qof qofka kale xaqa, yani ani tayda saxa u arkaa, asina tiisa saxa u arkaa. Ayadoo ani aan qaldanay oo wax qalad aan ku hadlay ah, waxaa dhihi karaa waa saxanay. Marka saasna ma fiicno. Walaalayga aan jeclay, videoga waa ku dheeraaday. Insha Allah videogan videoga xiga wax badan aa ka ogaan doonti insha Allah biidnaa kariim. Wax badanaa soo socdo insha Allah oo farxad eh ani igu saabsan. Idinkana farxadeyda farxadiina waaye, saasaa u malaynaa. Farxaddana idinkaa i siiyey, qof kale ma i siinin. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaa daawashada quruxda badan eh. Maasha Allah tabaaraka. Walaalayga aan jeclahay, waana idin xiisay. Saas la socda, video kale aan soo sameynaa insha Allah billahi kariim, aa arki doontiin wuxuu ku saabsan yahay, ma fahanteen? Marka insha Allah khayr nabada idinkaga tagaya. Haddana casaraab noo adimay insha Allah billahi kariim, casarna la tukanaa dukaankana. Alxamdulilah, intaa 10-kan daqiiqa aan duubay haddii la iisoo istaaginaa taaganay, ma fahanteen? Xoogaa hadda dad ma ii imaanin, marka inta la maraayo fiirinayo. Marka alxamdulilah, shukrlah, waana idin jeclahay intaa igu jirta dhammaantiin, waa idin xiisay. Insha Allah billahi kariim waa isla xiriiri doonaa videogan video xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hala heshiiye, hala iscafiye, waxaan adduunka waa laga tagaa, yaa las xaganin, yaa las dagaalin, Ilaaha laga cabsado. Marka insha Allah billahi kariim, khayr nabada isku ognahay. Wassalaamu calaykum.